Waa ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaad si toos ah nagala socotaan, waxaana idiin soo gudbinaynaa munaasabadda weyn ee loogu dabaaldegayo ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii 12kii Abriil, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay, oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 62aad. Waa tahay, waxaan idiin soo tabinaynaa tabinta tooska ah ee ku saabsan munaasabadda loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12ka Abriil 1960kii, oo ay ka soo wareegatay sanad guuradii 62aad. Sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa halkan loogu sugan yahay xafladda lagu dabaaldegayo, waxaana ka soo qaybgeli doona oo ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo dad marti sharaf ah oo lagu casuumay oo ay ku jiraan diblomaasiyiin safaaradaha shisheeye ee ku yaala ee Soomaaliya oo munaasabad Soomaaliya 1960kii 12kii Abriil, oo ay ku beegan tahay maanta sanad guuradii 62aad. Waxaana halkan oo ah wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay ku taalla degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigaya munaasabadan ku saabsan ee sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada oo qayb qayb u soconaya ayaa soo mari doona halkan. Gaadiid kala duwan iyo qalabka ay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka ayaa soo mari doona oo aad arki doontaan oo munaasabadda iyo fantaastiyada qayb ka ah. Waxaana halkan khudbad ka jeedin doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo ka mid ah ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo ka mid ah dadka marti sharafta ah. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan, waxaana si toos ah idinkugu soo baahinaynaa munaasabadda loogu dabaaldegayo 62 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 12ka Abriil 1960kii, markii la yegleelay ama la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, waxaan idiin soo tabinaynaa tabinta tooska ah ee ku saabsan marka la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12kii Abriil 1960kii. Markaa waa tahay, telefishinka Universal ayaa nagala socotaan, waxaana idiin soo tabinaynaa munaasabadda loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Maanta ku beegan 12-ka Abriil 1960-kii oo ciidanka la aasaasay ee ah Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa ciidanka ee ugu cududa xooga badan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan oo ah Wasaaradda Difaaca ee dalka oo la xoreeyey sanadkii 2011-kii ayaa dibudhis iyo qalabayn lagu sameeyey oo ay maanta ciidanka kusoo bandhigayaan fantaastiyadooda ku saabsan markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay. Waxaana munaasabadan khudbad ka jeedin doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo munaasabada sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay oo khudbado laga soo jeedin doonaa. Waxaana looga hadli doonaa taariikhda faca weyn ee ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa salaan sharaf ay ka qaadan doonaan madaxweynaha, ay siin doonaan salaan sharaf madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona halkan fantaastiyada lagu soo bandhigayo ay soo mari doonaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen ciidanka banda muusig ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heesaha ee loo qaado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si muusiga ah kusoo bandhigayay, islamarkaana ka shanqarinayay. Waxa ay astaamo iyo hordhac u ahaayeen munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ku beegan markii la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Waxaa halkan khudbado ka jeedin doona madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku sugannahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkan oo lagu qabanayo munaasabadda 62 sano guurada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haatanna waxaa inagu soo wajahan Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iminkana waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Moxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marti sharafta qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa inaa nala soo dhoweysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil 1960-kii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay. Munaasabadda maanta Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadani ay tahay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayo ciidanka xoogga dalka. Iminka madaxweynaha ayaa soo istaagay oo goobta soo gaaray.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda ee lagu dabaaldegayo xuska sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo gaaray ayaa ciidanka waxa ay siiyeen shalan sharaf, waxaana hadda bilaabanaysa oo si toosa loo gudagelayaa munaasabadda loogu dabaaldegayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay 1960kii 12kii Abriil. Waxaa soo mari doona bartan ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fantaastiyooyin kala duwan ku soo bandhigaya, waxaana ciidanka ay samayn doonaan in ay markaa
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Qayb qayb ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, haddii ay ogolaato, waxaan furfurayaa barnaamijkayaga xafladda.
12kii Abriil.
Waxaana ku soo dhowaataan xafladda sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo ah 12-ka Abriil waxay ku aaseysan tahay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ilaaliya khatar weliba ay soo wajahda geyiga Soomaaliya. Qodobada barnaamijkayaga ama xafladayada ay ku saabsanaan doonto waxaa ka mid noqonaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe, gaarta kaciyaar oo ay soo bandhigi doonaan cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa khudbad inoo jeedin doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan xafladda sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii 62aad ee ciidanka xoogga dalka, aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana barnaamijkayga, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. Waxaana dhammaan geesiyaasha u shahiiday qaranka dartiis aayadaha Qur-aanka Kariimka u aqrin doonaa laba xidigle Maxamed Cabdixamiid.
Waa tahay, munaasabadda ayaa si toos ah u bilaabatay oo iminka waxaa lagu furfurayaa aayaadka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Waxaadna la socotaan telefishinka Universal oo si toosa idinkugu soo tebinaya munaasabadda loogu dabaaldegayo asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kii Abriil 1960kii ayaa ciidanka la aasaasay, waxaana maanta ay ku beegan tahay maalinta 12-ka Abriil 2022 oo 62 sano ayaa ka soo wareegatay. Waxaa munaasabadda ku sugan
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa tahay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu furfuray munaasabadda lagu dabaaldegay xoogga dalka.
Markana Waxaan gudagalaynaa gaardaka ciyaar oo ay soo bandhigayaan cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dabaabaadka gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo halkan dhoolatus iyo fantasi ku mari doona ayaanu daawan doonaa.
Waxaa la gaaray wakhtigii ay ciidamada qaybaha duwan ee oo soo degayaan munaasabadda 60 sanad guuradii ee aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Halkan waxaa diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gawaaridooda gaashaaman. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaa inay ii ogolaato oo aan soo dhaqaajiyo.
Waa tahay, sargaalkaasi waxa uu mudane madaxweynaha ka dalbaday in ay soo dhaqaaqaan cutubyada iyo gaadiidka iyo qalabka markaa loogu dabaaldegayo sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga oo markaa lagu qabanayo munaasabadda 62 sanad guurada ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii ayaa maanta waxa ay yihiin ciidamo markii la aasaasay kadib dib loo unkay oo tababaro iyo carbis kala duwan la siiyey burburkii kadib, islamarkaana maanta ay ku sugan yihiin xaruntooda wasaaradda gaashaandhigga oo ay markaa ku soo bandhigayaan. Ciidanka xoogga dalka waxa ay ku sugan yihiin qaybo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah. Maanta munaasabadan waa munaasabadda ugu ballaaran ee Soomaaliya lagu qabanayo oo magaalada Muqdisho ka socota oo bandhigayo oo munaasabadda ee loogu dabaaldegayo. Afar ee ugu waaweyn halkan ku soo mari doontaa ciidaha ee kala duwan oo ay sameyn dalka iyo calamada kale ee ciidanka xoogga dalka uu ka kooban ama qayb goobtan lagu
Ciidan
soo baxaan.
Ciidan digtoonu horageydab midig bidix raac horaysab.
Waa tahay, waxaa bilaabatay munaasabadda dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soconaysa wasaaradda difaaca Soomaaliya, oo haddaba ay si toos ah u bilaabatay dabaaldegga munaasabadda ciidamada oo koox koox u soconaya ama qayb ay bilaabeen socodkooda dhaqaaqa.
Waxaa soo gelaya ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga oo difaacaya calankoodii wata ayay eegin ku yihiin halkan. Waxaa soo gelaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo gelaya kuwii awoowayaashooda iyo qarankooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waa kuwa dhowro, ilaaliyo calanka, ciidda iyo dalka Soomaaliyeed. Waa ciidankii cirka oo halkan fantasi ku bandhigaya. Waxaa la socdaa ciidanka badda oo iyaguna ilaaliya difaacaha iyo xeebaha. Waa kuwa dhowro, ilaaliyo difaaca calanka, ciidda, gayiga.
Dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii badda ayaa daba raacaya. Waa kuwa difaaca xeebaha, xuduudaha badda in uga furan, khatar welibana waa ay ka hortagaan. Markana waxaa soo gelaya kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii tababarka ku jidhay iyo saraakiil xigeenadii. Waa kuwan halkan fataska ku soo bandhigaya. Waa kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwii u huray qaranka naftooda, waa kuwa dhiigga u daadiya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Waa kuliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyadoodii kala duwanaa ee saraakiisha loo soo saarayay iyo saraakiil xigeennada waa diyaar. Astaantoodu waa diyaar, waa difaaca calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Mar walibana way u taagan yihiin difaaca ciidan. Waa kuwa dhowro, ilaaliya xuduud weliba ay ku furan geyiga Soomaaliya. Waa kuwa hoggaamin doona. Markanna waxaa soo galaya Boliisiyo Militario. Waa kuwa ka hortaga, dhowra shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa Booliisiyo Militario. Markana waxaa soo galaya ciidankii dhulka, kuwa lugta ku dagaalama, buuraha, haraha, togaha cadowga ka weerara, mar welibana uu gala. Waa kuwa u dhaartay qarankani. Waa ciidankii dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahnaa, codkooda iyo lugtooda ayay ku caanamaalayaan. Waa kuwa lugta ku dagaalama, ku lugeeya buuraha, haraha, mar walibana cadowga ku weerara goobaha ay ku sugan yihiin, kalana baxa hardamada iyo soo hogaaminayana, kana hortaga. Goordhow waxa inagu soo foolle kumaandoosa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa cadowga ka weerara jiha kasta isagoo aan filaynin. Waa kuwa weerara khatar weliba ee soo wajahda dalka Soomaaliya. Waa kuwa dhowra calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Uma baahna in loo tumo durbaan, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kumaandows ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahna durbaan in loo garaaco, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kuwa dhowra, ilaaliya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba.
Ay u soo marayaan.
Waa kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo socda kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey qalbiyadooda. Waa kumandows.
Munaasabad loogu dabaaldegay.
Waxaa soo socda kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo socda geesiyaasha Soomaaliyeed. Waxaa soo socda kuwa gala godadka, harooyinka, togaha, Codkooda ayaa ka garan kartaa, uma baahna durbaan iyo sacab in loo tumo.
Abriil.
Waa kumaandosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa aad aragtaan, waana kuwa ka jawaaba khatar weliba oo soo bareertaa geyiga, ciidda, calanka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa kumaandoos, waa kuwa haatan cadowga u diida hoyaad, waa kuwa soo galaya, waana sababta ah in ay hurayaan naftooda. Waa kumaandoos, codkooda ayaaba ka garan kartaan. Waa ciidan muuqaal wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh. Waa niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waa kuwa u diida cadowga hoyaad iyo hardiba inuu ku hoydo. Waa kuwa dhowra, ilaaliya calanka buluugga ah oo mar weliba babanaya. Waa kuwii taariikhda qori lahaa lagana qori lahaa. Waa kuwii qarniga magacooda lagu xusi lahaa. Waa kuwii, waa wadkii cadowga mar weliba ugu gala godadka ay ku jiraan. Waa kumaandoos ta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar weliba u diida cadowga in ay nastaan. Waa kuwa aad aragtaan ee halkan ku soo bandhigaya fantasiyaha dhoolatuska. Waa maalintii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa daraabaadkii gaashaamna ee cadowga mar weliba ku jira godadkooda.
Yihiin ciidanka xoogga dalka ayaa maraya halkan.
Ee u dambeeyey qaybaha
Isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaan meediyaha ka codsanaynaa si brotokool leh ay hore u yimaadaan, brotokoolkana dhowraan.
Si toos ah khudbadihii munaasabadda loogu dabaaldegayey ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kow laba kow kow.
Kow laba. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladayada qiimaha badan ee sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana waxaa khudbad inoo jeedinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeya Guuto Odowaa Yuusuf Raage.
Kuwan bros ma shaqeynaya?
Wax yar sugda, wax yar sugda, wax yar sugda.
Kow kow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guud ahaan golaha wasiirada ee halkan fadhiya, Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada ee halkan fadhiya, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba, safiirada beesha caalamka ee halkaan nala fadhiya, xildhibaanada labada gole Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii maanta halkaa nala fadhiya, taliyaha kulliyadda Turkisom, dhammaan saraakiisha abaanduulayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaa nala fadhiya, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ee meediyaha oo runtii ayagana halkaa nala fadhiya, guud ahaan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hadal laguma soo koobi karo, runtii hilmaa hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad iigu qiimo weyn. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii maha iyo miisaanka ay ugu fadhiso. Ognahayna ee labadii sane aan soo dhaafnay ee in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna oo runtii aan naan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horuu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudane madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibada nahay, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula kusoo dhammaystay, ay wax weyn ka bedeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula kusoo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyay
Alfatx Institute, machadka Alfatx ee barashada Qur-aanka iyo culuumta sharciga, waa machad online ah loona aasaasay si uu dadka u baro Qur-aanka iyo culuumta sharciga.
Walaaladay meel walay joogaanba waxaan jecelay inaan ugu baaqo Machad Alfatx.
Waa macad online ah oo Qur-aanka iyo culuumtiisa ku saabsan.
Hadday noqoto tajwiidkiisa, hadday noqoto qiraa'adkiisa, tafsiir alqur'aan iyo hayri.
Waxaa kuugu diyaar ah machadka macallimiin iyo mucallimaad khibrad leh, ijaasooyinna u haysta waxbaridda.
والذاريات ذروا.
والذاريات ذروا.
Waxaad ka baran kartaan machadka sixidda carabka, xifdiga Qur-aanka Kariimka, subaca iyo qiraa'aadka. Wuxuu sidoo kale machadka bixiyaa culuumta sharciga sida barashada tafsiirka, luqadda Carabiga iyo cilmiga tajwiidka.
Ardayga dhammaysta duruusta machadka waxa uu helaya
Xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a waxay martay personnel reform oo dhammaystiran, asigoo u daadegay ilaa heer maamul. Taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn, ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay, laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula, welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn nagu siiyey ee muxuu ahaa ii sheegay madax
Ka Weltef Home Furniture wuxuu idiin hayaa alaab casri ah. Haddii aad doonayso kuraasida fadhiga, qolalka jiifka.
Aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno urura argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnaa arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii ee gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale iyadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno, siina dardargelinno, si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu aha ii sheegay dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen ee howlihii aan soo marnay, laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waddanka Turkiga, saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeyn leh, alifley iyo dabley leh, siyaabo kala duwan tababaro uu soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. Sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayaguna runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaguna runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacankuhayntiisaba, intaasba nagala qayb qaata runtii. EU-da oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay. Waqti dhow inkastoo ay muxuu ahay ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. Waxay qalabaynteedii completely ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan. Mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. Sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inoo mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta, iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo sida noogala qayb qaatay dibudhiska ciidanka, sidii UNSOM, UNSOS, UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna ah. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan aan uga mahad celiyo Saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan dhiigga, waxay noo bixiyeen dhiiggooda. Waxaan ognahay wiilal iyo gabdha ayaa halkan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya, raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad ay ayaguna u mahadsan yihiin. Runtii weli waxaana hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno howlo aad iyo aad u weyn oo ay ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay, isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray, in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummadeenna miiranaya. Waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkaan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley, intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ee dhiig miiratada ah, inta ay ka dulqaadayeen ummadooda iyo bulshadooda. Saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiiji doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiiji doonaa, kana miro dhali doonaa Ilahay hadduu ogolaado. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, farxad wanaagsan. Runtii waxaan rajaynayaa munaasabaddan munaasabadeeda kale in aan ku gaari doono guul iyo horumar, annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tillaabo aad u wanaagsan ka tillaabsannay oo dhinac walba ah. Waxaan rabaa, waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabaddan diyaargarowgeeda, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay, maadaamana ay munaasabaddan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimadii, bulsho badanna ay ku nool yihiin. Anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka, haddii xoogay cariiri badan iyo waddooyin badan oo xirxiran ay nagala kulmeen bulshadu, inay noo dulqaataan. Maanta ayaa halkaa noogu soo gabagabowday. Intaad aragteenna dabcan waxay aheeday amniga iyo tacadirkiisa. Aad iyo aad ayay ayaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaadka leh ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa runtii oo aad iyo aad noogu weyn taageero aan kala go' lahayn oo aan la ilaabi karin oo marnaba aan qalbigeenna ka go'ayn, ayagana bixiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay dowladda Jaynaha oo dhinac walba isugu jirta runtii, oon aaminsannahay inay xaqiiqatanka ay qayb aad iyo aad u weyn ka qaateen ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan dhihi karno waxyaabaha hadda halkan maraya ee aad arkayseen qaybaha ugu muhiimsan qaybo ka mid a in ay bixiyeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markanna waxaa khudbadiisa qiimaha badan ee ku saabsan munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana ay u dabaaldegayaan, inoo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Moxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo.
Fariista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka ciidanka xoogga iyo taliya xigeenka booliiska, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha hoggaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka NISA, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada inta nagala joogta, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, shacabweynaha nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan, bahda saxaafadda, kooxda Horseed ee Bambeyda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan aan u dabaaldegayno xuska sanadguuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Taliya Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hogaaminayey aasaasena u ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda'.
Ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad. Marka xamaasadda waddaniyaddu ay sarrayso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay, 2 bilood iyo 3 bilood kadib, waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd waddaniyadda. Aasaaskaas waddaniyaddan ah waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo waddaniyadda, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Energygaas ama xamaasaddaas iyay noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo. Visionkii dee waa waddaniyadii oo ah in la ilaashado qarannimada, madax bannaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaaddo inay yeelatay qaran, qarankaasna ummaddoo dhan ay ka dhexayso. Waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee la isu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga loogu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda loo hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray, intaysan dowladda burburin, 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkoodii caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarraysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staffka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya.
Hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaana oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farabtiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan, adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisu wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay, oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseynay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn, oo aan qaran dhisaynin, oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaashiin yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam iyay lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo mana faysgarayn karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan, annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey ma iskaga sheekeyn mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka, maxaan ku idhaahdaa, nooga yimid, oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano, oo ay qayb ka tahay kooxda la yidhahdo Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan wadaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, nomaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii lay doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shaksi bedelo ama qof bedelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taas oo ah inaan dib ugu noqdo Ama aan kala doorto wixii 30kii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeennana qayb ka ah, iyo inaan qaato mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotism. Isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel, nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay, oo aan dib ugu noqonno mabaadi'daas ama xamaasaddaas waddaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen, oo ah inaan sovereigntygeena ilaashanno, inaan sovereigntygeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba. Haddii nalagu soo duulo, haddii si siyaasadeed naloo weerarana, aan si siyaasadeed aan ugu wajahno. Waa kow. Sidaad og tihiin, marxaladahan soo marnay 5tii sane haddii ugu dambaysay, waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oona haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye, bacdamaa aan kala qaybsanayn oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay, intii kalena ay kala irdhoobeen. Dee dowladaha danaha ka leh guracan Soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladdaas, xaaladdaas oo ah inay ku farageliyaan, xaaladdaas adigu aad liidato inay ku farageliyaan. In aan kulli wada maro aan noqonno faragelinta ay naga joojiyaan oo aynan mar dambe u dulqaadan doonin innaba ha yaratee wax yaroo faragelina. Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta dariska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan daris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo lais ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto, laisuna caawiyo. Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yidhaahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas khaldan oo la midka ah qofka halka ka taga oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayay oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay, waad og tihiin, oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntyga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay Memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadayo oo lagu sheegayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaatayn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku bedelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay, guul ha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro nalaga soo geli karo, nala ogolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas'uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan oo ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo, ood weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran maaha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaaca intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo noolaynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaan inay tahay, in la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file oo ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii Runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood ee gara lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran siday ahaan jirtay weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Wakti badan yaan u baahannahay oo wakti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo, oo ciidanka idiin sheegaayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ee dowladda burburaysay oo uu gaaray 100. Marna wadaniyadda xoog badnayd, patriotismka xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad og tihiin, waa meesha ay ka imaanayso maamulka oo aan horey idinkugu sheegay. Ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyadda xamaasadeeda ay siinayso oo ah dalka, waa inuu ciidanku midaysan yahay. Tan saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalkuu leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinin aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horreeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya, maxaa la yidhahdaa, hubka haya, iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku takrifalin waxa dadka ka dhexeeya, ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM, aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS, aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxa la yidhahdo Somali Transition Plan oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meesha. Waxay waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii oo ah annaga 2024-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan banaan.
Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarna. Dalkeennan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshay rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududeyn karta ama dadejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah ma aha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty-gaaga ku difaacan karto oo ciidankaaga aad leedahay oo aad xuquuqdiisa adigu aad siinayso oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso oo shacabkaaguna uu ku taageersan yahay. Ugu dambayn waxaan rabaa tacsi inaan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shahiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka argagixisada Alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii, jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno magacoodana, wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya ma ahayd, baal dahab ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiinna siday ahayd yaad ugu dhaawacanteen oo waajibaadkiina ahaa. Ilaahay hadduu idinka kiciyana alxamdulilaah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso daryeelkiinna iyo noloshiinna iyo caafimaadkiinna. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaksi ma laha, ciidanka siyaasad ma aha, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayna marka taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegaya waa kala doortay, wakhti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadi'dii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay.
Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay, waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aaday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 40 sano, 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn weeye. Waxa qabiilku leeyahay. Marka aan wada qaadanno. Waa mahadsantihiin. Anoo hadalka soo gunaanadayay baambeyda iga soo galeen, waa mahadsan yihiin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da wadaniyadda ah oo patriotismka ah, aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaya, ugu horreeya qabiilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo idlaynaynaa xafladdayadii qiimaha badnayd. Marti sharafta qiimaha badan waxaanu ka codsanaynaa inta madaxweynaha wafdigiisu ka dhaqaaqayo in ay inoo fadhiistaan si sharaf leh, brotokoolkana ay lana dhooraan.